Ilaahay dartiis inay igu caawisiin hooyo. Xaaladeyda maanta Ilaahay baa og. Alxamdulilah hooyo. Meeshaan daawo iyo daryeelba kuma haysto, hadal wanaagsan kuma haysto.
Been waxaa helnay number oo Hormuud oo Soomaali ah. Qof walba hadda aad muuqaalkan daawanaya, waxaa kaa codsanaya inaad hadda muuqaalkan stop dhahdid, u awoodid laftaa Hormuudka meeshan kaaga muuqato aad ugu soo dirtid, please and please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaadii salaam meel kasta adduunka joogtay, soo dhawaada. YouTube-ka daawanaysaa waa Amiir Qurux. Waxaa ka codsanaya hadda subscribe ii saaran ina ii saartisa u gaaro 1.6 milyan ay. Soo dhawaada. Saa ujeediin, waxaa joogaa suuqa, waa diyaarsannahay. Maanta waxaa u socdaa isbitaalka hooyo xanuunsan. Dad badan ay soo weydiinaya, waxay dhahayaan: "Amiir, xaalad maamada ka waran? Sidee waay xaaladeeda? Sidee ku sugan tahay? Sidee hore ma ku fiican tahay?" Wax walbo videogana ku daawan doontiin insha Allah, nala socda. Hadda intaanan bixin, waxaa rabaa inaa meeshaan suuqa aa joogo waxyaabo yar yar ee caano oo kale, doorsho kale ee cuni karta inaa hore ugu sii qaada gacan eber inaa taga marabi. Soo wiilkaa balansanahani ayaamahan dhan waa isla hadlayn, xaaladda dhan waa iisoo sheegay, laakiin maanta waxaa jeclaysta ani inaa booqdo wiilkan, maaragtay, wixii kusoo kordhin inuu idinka nila wadaago, ma fahantee? Iyo dadka soo caawiyeen, still caawinaad wuu u baahan yahay, laakiin haddana dadka soo caawiyeen iyo wax walbo wuu nila wadaagi doonaa insha Allah. Haddana waxaa sugayaa waqtigii isbitaalka aa gali lahay, because ma layska galo, ma fahantee? Marka hal waqti uu leeyahay. So guys, insha Allah nala socda, meeshaan intaa waxyaabo yar yar uu gali doonaa. Let's go.
Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay, qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
See tahay? Fiican tahay? Xaaladdaa ka waran? Hooyo ka waran xaaladeed? Soo baxday, dad maa joog ya wallaahi. Okay.
Side, three person only. Okay. And then exchange, exchange, okay?
Okay. Three person.
Ya, saddex qof ah. Saddex le banaan.
Three first.
We are only three.
We are three, but his mom only.
His mom.
Ah.
He's take his mom.
Yeah.
Thank you.
Hooyoy, jidhkaagii.
Fiican tahay xaaladda? Way isku dayahay hadda. Gacanta bararsaneed tan miya? Daawada ma kuu bilaabeen? Bil ma laguu bilaabin? Ha? Sariirtaas horta maalinta sariirtaas ma jiifino.
Haddana waxay leeyihiin sariirtan u baahan nagala saar.
Sariirta u baahan meel ka saar.
Dhan baa nagala saar.
Mee dheheen?
Tiishka afka waaye.
Tiishka afka maxaa ugu dhejisay?
Waxaan ku dhejinayo.
Wax dhan ma ku dhejinooyin. Tiishka hadhow dhibaato u keena hooyo. Maxaa ugu dhejisay? Oh my God. Ma daaweynooyin isbitaalkaneet, walaa dhibaato waaye walaa.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho.
Gacantii bararsaneed daraad ujeedin.
Gacan dhicaamuus xataa wax inay saaraan wiilkeeda tiisho gacanta u saaray. Haddana waxaa la dhahoyaa maxay ahayd sariirta u baahannahay baxso. Ujeediin hadda maamo waa soo booqday. Wiilka waxyaabaha badan aa soo weydiinaysiin wiilkeeda hadda niiga jawaabayaa. Magacaana?
Mascuud.
Mascuud, Mascuud, daraad maalintii oo inta kugu soo boqon dadka lambarka usoo dhigay, yani caawinaad ma ka heshay?
Haa, qaar way soo caawiyeen dadka.
Hadda marka lacagta hooyo lagu lahaay maxay ahayd, yani ma ka dhiib?
Haa, qaaraa ka dhiibay, qaar kale hadda waxay dhaheen marka hanal ka bixiyo. Soo Haa, istaagka dhan ha laga bixiyo.
Ha laga bixiyo. Inta maalmood hadda oo hadda oo kasoo wareegatay maalintaas, daawooyin wax daawooyin ma siiyeen?
Maya, lacag bixiyay dhaheen, lacagtiyaa bixiye. Maalin walba waxay dhahaan maalin ku xigtaa kaamirada la gelinaa ama dhuuxa lafaha ka qaadeynaa. Subax marka waaga baryo hadda ee wiil dhakhtarka ma la tashanin, haddaa la tashaneynaa. Ilaa halaas heerkaas ay la gaartay saaka. Marka hadda ugu dambeysa waxay dhaheen iska baxsada, guriga iska geysta, idaa caafimaadi doonto, 20-ka bisha noo soo celi, kadib iskaanka oo iska saari doonaa.
Qofka ay ujeedaan gacanta dhacaamayso tacbaan eh, xataa waxay dhahday maalmaha aa kula soo hadlaya hooyo Muqdisho ku dhacday, xaaladad way xun tahay, haddana Muqdisho ma aadi karto. Shalay ugu dambeysa waxay dhahaysa Muqdisho ma aadi karto.
Ma aadi karto.
Sidee ahayd?
Wallahi xaaladeeda hooyo sideed waa weli still wax ma iska bedelin. Just haddana waxay ku sameynayaan qofka mugtaa waxba horta ha siinin, laakiin hadaa u naxariisatid xataa waa fiican tahay.
Kuwa naxariis ma ka sugaya ani, because waa ogahay maalintii Asiim inta ugula jirayaa ba arkay isbitaalkana ugula jira Asiim, naxariis dhan haba ka sugin, adoo ooynaysa xataa makuu imaanayaan. Marka maalinta habeenkii lagu dhahayay hooyadaa wadnaheeda zaa'id u garaacmi waayo, habeenkaasayta goormo ahay?
Aan habeenkii oo waxay ahayd Talaadada sii bixis, Isniinta soo galaysay. Subax Isniinta waxaa ku balansaneen in ay kaamirada wax dhan ay sameeyaan. Marka waxay dhaheen subaxii noo balanaa. Habeenkii marka aan maqribkii camal ka tegay oo Talaadada ahayd, si abaar 7 saac camal ay soo waceen. Waxay dhaheen hooyadaa wadnaheeda aad u garaacmaya, wadnaha istaagi rabo, marka inaad imaadid isku day. Intaa soo socda waxay sameeyeen dhiigay ku xireen. Waxay dhaheen dhiigeeda hoos, dhiigga cas iyo dhiigga kalaa ka dhamaaday, marka saasaa wadna garaacista keentay. Dhiigga markay ku xireen, qaarka dambe dhanaa barashad ka dhaca. Hooyo waxaa umaaday hadli karin, aan dhaqaaqaynin. Waxay durdureen kadib haddana cambaar kadib ay soo naaxday. Haa, laakiin isla maalinkii dhan ogaalkeeda wuu tagtagayo, way ogaal bebeeleysay.
So hadda ugu dambeyn waxay dhahoyin sariirta waa u baahannahay, naga bixi.
Haa, hadda just waxna ma loo sameyn, mana baarin. Waxay dhaheen iska bixi, guri iska gee, 20-ka bisha keen. Tii anoo la yaaba haddana waxay keeneen bac daawo ah oo mana la baarin, daawooyinkaana siini waa dhow.
Daawooyinkaas duub baa mar. Guys, daawooyinka aa ujeediin qof leela baarin wuxuu haay eenan sheegin. Intaas daawo miiskaa loo soo saaray. Naxariis darado meeshaan taala fiiriye, miiskaa loo soo saaray, ma loo sheegin xataa si u isticmaalayso. Intaan daawo abatal cimrigii ma arkin hal qof la siinaa asigoo la baarin. Daawada noocyadaas waaye saa ujeediin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhimo weyse, dhimo oo cad ah waa. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi waaba naxsanna baalaha daawo soo u badan yahay, cabsiyoo baleeyahay daawada. Waxaa arki jiray laba xab kaniini inoo lagu siiyo markii lagu baaro, intaasay taa baarid waa lagu baaray, waxaasaa lagaa helay, daawadani taa caweysaa maba la dhihinbo. Maanta daawooyinkaas taa maaragta miiska loo soo saaray, waa loo soo tubibo si uu caweys ma ogo. Gacantii way dhacaameysaa saa arkayseen. Wiilkeeda maaragta tiisho xataa gacanta aa ka saaray, mujeediin gacanta si u dhacaamaysa. Still idinkaa umaleynin yacni maalinta aa soo dhigaya video besle caawinaad inay ku eg tahay. Ani intii karaankeyga ah waa soo boqon doonaa, waan caawin doonaa. Idinkan walaalaha Soomaaliyeed inaa caawisiin. Haddaa maanta qurbaha walaal luu yahay, idinka meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Hadda final waxaa waaye isbitaalka in laga bixiyo, isbitaalka waa laga bixin doonaa.
Isbitaalkan la bixiyo. Marka dadka waxay dhaheen isbitaalka loo private la geynaa. Marka isbitaal private haddii la geyna qarashaadkiisa aad u badan yahay.
Guys, anaa mni sheegaa taas. Isbitaalkaniiti maadaama oo isbitaal oo dowladeed yahay, zaaid aa loogu rafaada, ma fahanti? Hadda saas usoo loogu rafaaday, intaas lacag oo lagu lahaay ummad Soomaaliyeed aa ka bixiyeen, sax? Laakiin hadda Waxay dhaheen habna laga bixiyo sariirta u baahannahay. Marka isbitaal private la geynaa, guys. Isbitaalka privatena si fiican waa loo daaweynaa, laakiin tanaa la rabaa, guys. Marka tan ha haynin dhibaatadeeda ay leedahay. Isbitaalka hadda laga bixiyo, isbitaalka hadda privateka la geynayo zaa'id uu u fiican yahay. Si fiicanaan loo baaraa, si fiicanaan daawo loo siiya, laakiin wiilkan da'da yar asigii hooyadiisa le wadankan joogaan waxay u baahan yihiin caawinaad. Please and please, guys, waxaan iiga baryaa inaad soo caawisiin. Marka maantan waxaa u imaaday inaan niila wadaago xaaladda sidee tahay, idinkana inaad soo caawisiin. Isbitaalka kale markii loo gudbiyina, insha Allah, taakad walba waa niila soo socodsiin xaaladeeda. Idinka halka mara niiga codsanaya waxaa waaye inaa soo duceysiin inta haddaa awoodid inaad soo caawisid, iyo haddaanan awoodin inaa at least share aa dhahdid dad aa caawinayo maaragtay aa arkayaan videoga.
Soomaali hooyo macaan, Ilaahay dartiisa inay igu caawisiin hooyo. Xaaladeyda maanta Ilaahay baa u jeeda hooyo. Daryeelna meeshan kuma haysto, daawona kuma haysto, haddana halayga bixiya idin dhowhaya iyagoo lacagtina iga qaateen, waxay ii qabanayeen maanta uma jeedo hooyo. Ilaahay dartiisa laygu caawiyo hooyo.
Insha Allah hooyo. Guys, lacagtii lagu lahaay hadda markay qaateen waxay dhaheen hadan isbitaalka ka bixiyay, ma fahantin, daaweyneyni. So isbitaal waxaa la geynayaa oo private ah, sidee maaragta daawo fiican ee u hesho. Still caawinaad inay baahan tahay, ma fahanteen? Marka meel ugu fudud aa kusoo diri kartiina Maxamed nii sheegaayo.
Ugu dambeyn waxaa helnay number oo Hormuud oo Soomaali ah. Qof walba hadda aad muuqaalkan daawanaya, haddii aad guriga iska fadhi ka caajisata inaad baxdid, yani aadid meelaha lacagta lagu soo diro, inta senti kugu soo jirta xataa caawinaada noo tahay. Waxaa kaa codsanaya inaad hadda muuqaalkan stop dhahdid oo xataa inta u awoodid laftaan Hormuudka meeshan kaaga muuqato aad ugu soo dirtid. Please and please, laftaan Hormuudka WhatsApp kuma furno, keliya lacag la lagu soo diro. Oo anaga maanta yani rafaadkaas u marayn. Haddii oo maanta oo asagoo wacdiin oo miskiinkan oo isagoo xaaladiis Ilaahay ogyahay, waxa waaye dhibaato waa iyo waqti lumis waa. Qofkii kale uu caawin lahaa idinka aa ka bardareynaysin fursadda, ma fahantay? Marka waxaa idinka codsanaya, haddii oo muuqaalka hadda aa fiirsanaysid, int Ilaahay nus dollar iska dhaafay, 25 senti oo yar hadday kugu jirto, please and please, waa u baahannahay oo caawinaada ka mid tahay. Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Midda kale, muxuu ahaa intaas lama heno.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiisna inuu soo caawisaan. Weli hooyada waa bogtaa, weli maxay daawo iyo daryeel fiican ma haysato. Cid kaloo maanta ila garab taagan ma jirto. Abaay iyo buwo soo booqteen waa markii labaad. Ilaahay dartiis waxaan rajeynaa sidaa shalay isoo caawiseen oo lacagta isbitaalka iiga bixiseen, haddana waxaa la dhahay nalka bixiyo markii deyntii wixii la bixiyey, isbitaal private in la geeyo waaye. Marka waxa uu awoodo ma jirto, cid kaloo ila garab taagan ma jirto. Marka Soomaali Maxamed saa u tihiin, idinkaa hooyo aabba noo ah, Ilaahay dartiis nagu soo caawiya.
Guys, waxaa calool xumo ah inta maaragta hadda anagoo inta aa fadhin ah waxaa la keenay dhaqaatiiraa imaadeen, iyo dhan ma loo imaanin. Dadkan kale la aaday, daawada la siisii, waa baxeen. Indhihiina ku aragteen, waa nii duubo, hoos hoosaan iigu duubo xataa. Marka insha Allah guys, next video isku arki doonaa iyo xaaladda insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad soo caawisiin oo caafimaad Ilaahay siiyo. Idinkana usoo duceeya, share noo dhaa video. Intaas kusoo gabagabeynaa, guys.
Asalaamu calaykum guys, saa ujeediin maamada way dhibaataysantahay, caawiya. Subxaan Allah, qof kasta maalinta qiyaamo sadaqadiisa harkeed hoosteeda uu joogaa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Xataa $1 oo 25 sent suu aboo sheega xataa waxay tareysaa idinka maanta inta niijiifta. Hooyo Soomaaliyeed waa, qof kale ma haysato. Ilaahay dartiisa, lilaahi wafillaah u caawiya. Bilo mubaarakaana ku jirnaa, sadaqadiina Ilaahay aniga aqbalo. Idinkana jazaakum Allahu khayr saa usoo booqatay Amiira.
Insha Allah guys, khayr caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.